Kulanti wacan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Garyaqaan oo labadii toddobaadba mar si toos aad uga daawataan telefishinka Universal Studiaha uu ku leeyahay magaalada tan London, iyadoo alaaba barnaamijka Garyaqaana ay nagala qayb gasho Faadumo Shire oo ka tirsan garyaqaanada loo yaqaano Levens ee xaruntoodu ay tahay magaalada tan London. Toddobaadkii aynu soo dhaafnay barnaamijka waxaanu uga hadlaynay sharciyada la xiriira shilalka baabuurta, iyadoo maantana barnaamijka aanu uga hadli doono guud ahaan sharciyada la xiriira isticmaalka suumanka xilliga dadku ay gawaarida isticmaalayaan, iyo sidoo kale arrimaha la xiriira gawaarida deymaha lagu qaato, iyo dabcan qofka isticmaalaya mararka qaarkood gaari uusan lahayn waxyaabaha sharcigu uu ka qabo, iyo dabcan su-aalihii iyo jawaabihii oo aan ugu talagalnay in qeybaha dambe ee barnaamijka dhammaan daawadayaashu ay halkan su-aalo ku weydiin doonaan garyaqaanada Faadimo Shire oo barnaamijka alaaba inta badan iyadoo halkan u joogta inay jawaabaha dadweynaha siiso. Marka hore kusoo dhawo barnaamijka, Faatima.
Mahadsanid Ridwaan abo, waana ku faraxsanay barnaamijkan inaan kasoo qayb galo.
Aada baa umahadsan tahay. Dabcan arrimaha inta badan caawa aanu ka hadlayno waa waxyaabo la xiriira, sidaan sheegayba, sharciyada isticmaalka suumanka oo inta badan weliba marka la eega dadka Soomaalidu ay sahladaan ama ay dhayalsadaan, iyo waxyaabaha qofku uu la kulmi karo haddii lagu qabto isagoon isticmaalaynin suumankaas, ama caruurta saaran gawaarida iyagoon haysan suumankaas iyo waxyaabihii loogu talagalay, waxyaabaha sharcigu ay ka qabaan, iyo guud ahaan arrimaha la xiriira baabuuraha deynta lagu qaato iyo sharciyadooda. Laakiin ugu horeyn waxaan jeclaan lahaa marka hore bal inaad si guud u sharaxdo sharciga iyo waxyaabaha uu ka qabo isticmaalka soonka, gaar ahaan sharciga dabcan dalkan Britain.
Okay. Well, wixii ka dambeeyay bishii sagaalaad 2006, 2006, and wadanka Ingiriiska waxay soo rogeen sharci oo ah qof walba oo gaari haddii uu ama rakaab uu ka yahay ama darawal uu qofka uu yahay, waa in uu qofka suun u xiran yahay. Waxaana rabaa hadda inaan kuu sharaxo sharciga caruurta marka gawaarida la saaro ee rakaabka yihiin, sharciga u qoran. Cunuga haddii cunug uu yahay oo hadda dhashay ilaa sanad intuusan gaarin ama ilaa sanad uu cunuga ka gaariyo, kursi oo gaara ayuu cunuga leeyahay. Markastaba cunuga haddii gaari la saarayo, kursigaas ayaa sharciga qoray in cunuga uu ku jiro. Haddii cunugana uu yahay cunug oo 4 jir ilaa 12 jir, isna kursi gaara ayuu cunugaas leeyahay, oo marka rakaab hadduu cunuga yahay oo gaariga la saarayo, waaridka ayay ku xirantahay in kursiga cunugaas loogu talagalay da-diisa in ay saaraan. Haddii cunuga uu 12 sano dhaafo ama uu gaaro 12 sano, uu dherarkiisana 2 mitir ka yaryahay, waa in cunugaas kursi oo la dhaho booster chair, kursi oo adig gaara ayuu leeyahay cunugaas. Haddii waalidka ee caruurtooda aysan naftooda ka taxdarin oo kuraastan ee loogu talagalay caruurta aysan saarin, sharcigaba waxaa soo rogay caruuro badan ayaa shilal intay galeen oo waxaa laga yaabaa cunuga kursi ma saarneen ama suun ma u xirneen cunuga inuu markaas Haa, kursigii loogu talagelin uu markaas cunuga faniinay oo muraayada gaariga dashboardka ka baxay, ama adi caruuro badan ayaa dhibaatooyin aada u weyn soo wada gaareen.
aan loogu talagelin. dhibaatooyin
Markaasaa sharcigaas lasoo rogay.
Waa gartay. Laakiin sida adiguba aad sheegtay, taxadar la-aanta waalidka mararka qaarkood ay sameeyaan ee la xiriirta in caruurta kuraastii loogu talagalay ama suumankii loogu talagalay in la xirto xilliga gawaarida ay wadayaan haddii aanay sameyn, maxay la kulmi karaan oo cawaaqib ah marka arrimahan oo kale ay dhacaan, maadaama aad xustay in maaragtay shilalka qaarkood ay caruurta ku dhintaan?
Haddii qof oo darawala intuu cunug oo da-dan hadda sheegay 12 sano ama cunuga uu jiro, adi cunug hadda dhashay ilaa 12 sano uu gaariga saaro oo markaas kuraastii loogu talagalay caruurta uusan cunuga ku fariisin, waxaa laga yaabaa 100% in askarta ay joojiyaan qofkaas. Waxaana meesha lagu joojiyay qofkaas aa lagu ganaaxaya 50 gani. Haddii qofkana uu yahay qof oo ganaaxiisa bato, waxaa laga yaabaa markaas in maxkamad qofkaas loo gudbiyo.
Qof oo marar fara badan khaladaad lagu qabto oo kale miya?
Haa, oo markaas maxkamadda ay qofkaa ku xukunto £500 inuu bixiyo.
Waa gartay. Da-da laakiin ka sokow 12-ka, ilmaha markuu gaaro 14 sano, ma loo baahan yahay in ka sokow suumanka in kuraas gaara loo isticmaalo inuu ku fadhiisto, mise waxaa waajib ku ah suunka oo keliya inuu xirto?
Cunuga, haddii cunugu yahay 14 sano jira, waa in cunugaas markuu gaariga saaran yahay suunka uu xiran yahay. Suunka cunuga u xirneen maba sharciba ma qorin in gaariga la wado. Cunuga mar kastaba darawalka gaariga wata ayaa caruurta gaariga saaran ka mas-uula. Cunug kastana waa in cunugaas, ama hadduu yahay cunug oo 4 jir ka yar ama 4 jir ka weyn oo 12 jir gaarin, waa in cunug kastaba uu kursigii loogu talagalay uu cunuga saaran yahay oo isticmaalo.
Dadka waaweyn marka iyaguna dabcan sharcigaas unbaa qabanaya oo ah inay suumanka xirtaan marka gawaarida ay ku jiraan.
Taas waa runhaa. Dadka waaweyn haddii gaarigay saaran yihiin ama rakaab ay yihiin ama darawal uu qofka yahay, waa in mar kastaba qofka uu suunka u xiran yahay. Haddii askarta isagoo jidka maraya ee ag maraan, waxaa laga yaabaa 100%, sidaan awalba u sheegay, in qofkaas la joojiyo, qofka rakaabkana isla meeshaba lagu ganaaxo ama darawalka la ganaaxo.
Waa gartay, Fatima. Mararka qaarkood waxaa dhacda in sharcigu uu dadka siiyo fursado ka duwan waxyaabaha haddana sharci ahaan la rabo in loo dabaqo. Ma jirtaa mararka qaarkood sharcigu inuu ogolaanayo in qofka uu gaariga isticmaali karo isagoo aan suunka isticmaalayn ama suunka aanay u xidhnayn?
Maya. Marka kale oo loo ogol yahay, tusaale ahaan caruurta oo da-da 3 sano ka weyn, haddii gaari tagsiile oo kale ay raaciyaan oo qofka waalidkood la socdo, cunugaas haddii kursigii loogu talagelin loo haynin gaariga, gaari kastaba oo tagsiilaha aqligal maaha in gaarigaas intaasoo kuraas oo caruurta da-dooda u kala mida inuu gaariga uu markasta wato darawalka. Markaasoo kale waxaa loo ogol yahay in caruurta suunka caadiga oo gaariga, suunka caadiga in loo xiro, ama haddii laba caruur kuraastooda, car seats oo la dhaho, haddii laba kuraas oo gaariga saaran yihiin oo saddex cunug uu qofka rabo inuu meel u wado, cunug baa loo ogol yahay labada kuraas dhexdooda in la fariisiyo oo cunuga suunka caadiga loo xiro. Labada caruur kale oo waa in labadaas ee kuraasta caruurta loogu talagalay lagu fariisiyo. Intaasun buu sharciga ogol yahay.
Waa tahay, Fatima. Arrimaha kale haddii aan usoo dhaadhacno ee ku saabsan gawaarida deymaha lagu qaato ama dabcan waxyaabaha kale ee xilligan muhiimka aan u aragno in barnaamijkan aanu iyana kusoo qaadan doono, waxaa ka mid ah muxuu qofku u baahan yahay ama uu u baahnaan karaa marka uu rabo inuu iibsado gaari hore loo isticmaalay oo kale ama gawaarida loo yaqaano second handka sida Soomaalidu ay yidhaahdaan?
Well, dad badan baa gawaari second hand wadankan iibsada. Badi gawaarida markay cusub yihiin aad bay qaali u yihiin oo waxay ka bilaabmadaan, waxaan u maleynayaa, 12,000 iyo wixii ka koreeya. Gaariga second hand hadduu yahay oo qofka uu rabo inuu gaari second hand iibsado, waa in marka hore uu fiiriyo qofka gaariga iibinaya hadduu yahay qofka oo gaariga iska leh. Qofka gaariga qiimeynaya marka uu kula soo xiriiro, hadduu kugu dhaho gaariga xaafadan uu yaalaa oo imow gaariga waan meeshaan haddaad imaatay ayaad gaariga arkaysaa, waa in xaafadda gaariga aad gaariga xaafadda uu yaalo waa inuu yahay guri oo gaariga ku qoran yahay.
Qofka iskale.
Qofka iskale. Gaarigaba waa inuu yahay logbooka, waa inuu yahay gurigaas gaariga uu yaalo gaariga uu ku qoran yahay. Exactly. Ta labaad waa in qofka waxaan aada ula talinaa in uu iska fiiriyo registration numberka and the V5 documents, and hadduu heli karana DVLA-ga inuu waco. Waxaa laga yaabaa gaariga inuu yahay gaari oo dambi galay.
dembi gale ama Ciladaysan.
Haddii qofkana uu heli karo, waxaa fiican qof oo adi inuu wato oo mechanic ah oo gaariga ka fiiriya. Waxa oo simpleka ugu sahlan uu qofka markuu gaari rabo inuu iibsado, uu markaas uu gaariga soo fiirinayo, in furaha loo dhiibo, waa inuu tijaabiyo gaariga abaabada oo dhan furahaas inay furiyaan. Waxaa laga yaabaa gaariga inuu yahay gaari lasoo xaday. Hadduu yahay gaari lasoo xaday, tusaale ahaan lock, hal lock unbay markaas qofka gaariga iibinayo tuuga bedeliya. Marka waa inaad iska tijaabisi oo aad fiirisi furaha lagu siiyey inuu yahay furo oo gaariga wada furiya. Tan labaadna waxaa fiican in DVLA-ga uu qofka la xiriiro, gaariga registration numberkiisa uu u sheego, markaasuu hubsan karaa gaariga inuusan ahayn gaari oo adi dambi galay ama gaari lasoo xaday inuusan ahayn.
Qofka laakiin haddii uu iska sahlado oo gaarigii uu iska gato isagoo registration numberkii aan eegin ama aan la xiriirin DVLA da oo kale, qofkaas laftirkiisa ma la kulmi karaa ganaax maadaama uu gaariga iska iibsaday, mise qofka ka iibiya unbaa markasta sharci darro lagu eedeyn karaa?
Well, dad badan baan arkay intay gawaari iibsadeen, hadhowto iyagoo gaarigooda wata askarta intay joojiyeen oo gaariga laga qaaday. Markii askartana ay baaritaankooda dhammaystireen, qofka markaa waxaa loo cadeeyay inuu gaariga uu iibsado uu yahay gaari lasoo xaday. Markaas haddii arrintaas ay dhacdo, qofka gaariga lahaa oo gaariga laga soo xaday ayaa gaariga loo celinayaa. Qofka oo gaariga iibsaday wuu khasaaray, lacagtiisa tuug buu u dhiibay. Waxaana laga yaabaa badi in qofkaas lacagtiisa loo soo celin karin, ama tuugii intuu cararo ama maxkamad haddii la geeyo uu dhaho lacagtii waan isticmaalo, ma hayo.
Waa garta. Arrimaha kale ee la xiriira sharciyada gawaarida dadku ay deymaha ku qaataan laftirkeeda waa muhiim, oo marar fara badan dadka waxaa laga yaabaa inay u arkaan gaariga deynta lagu soo qaatay inay iyaga leeyihiin, ama gaari deyn lagu soo qaataba inuu qofka uu sii iibiyo oo kale. Waa maxay marka sharciyada muhiimka u ah ama aasaaska u ah baabuurta deymaha lagu soo qaatay ee loo baahan yahay qofku inuu ilaaliyo markasta?
Well, qofka gaari haddii deyn uu kusoo qaato, waa in qofka uu ogyahay gaarigaas inuusan isaga lahayn ilaa deynta uu gaariga kusoo qaatay uu dhammaystiro lacagta inuu gudo. Haddii lacagta contract buu qofka la galaa markuu gaari deyn kusoo qaadanayo, kambaniga gaariga sameeya, tusaale ahaan hadduu qofka u tago oo lagu dhaho gaarigan wuxuu joogaa £10,000, bil kastana waxaa lagaa rabaa £250 inaad bixisi, ee u qabtaan maalin bil kasta bisha kowdeeda lacagtaas in qofka laga rabo, ilaa qofkaas uu dhammaystiro deynta uu gaariga kusoo qaatay, gaariga isaga ma laha. Haddii uu lacagtan uu bixin waayana ama uu lacagta la daaho bil kasta lacagta laga rabo, waxaa laga yaabaa kambaniga gaariga uu deynta uga soo qaatay inay ceshtaan. Gawaarida deynta lagu soo qaatana haddii qof uu iibinayo, qofka gaariga gadanayo waa inuu ogyahay gaarigana uu iibsaday, deyntana gaariga ku hartayna inuu isaga ay dushiisa tahay oo laga rabo deyntaas inuu dhammaystiro. Markuu deyntaas dhammaystiro unbuu markaas qofkaas leeyahay gaariga.
Waa gartay, Fatima. Isla arrimahaas haddaan dib ugu eegno, haddii mararka qaarkood ay dhacdo in qof gaari deyn uu kusoo qaatay uu iibiyo, ama qofka laga iibinayo xataa aanu ka warhayn in gaarigan uu yahay gaari deyn ah, maxaa dhici kara? Maxaa looga baahan yahay kula tahay qofka mararka qaarkood gaari deyna laga iibinayo oo kale, isaga dembi ma yeelan karaa sharci ahaan?
Gaari oo deyn lagu soo qaatay haddii qof laga iibiyo, uusan qofka gaariga iibsanayay uusan ogeyn gaariga in deyn lagu soo qaatay, wax dembiya isaga ma laha. But waxaa laga rabay qofka markuu gaariga iibsanayay in uu sameeyo checks.
Inuu hubiyo.
Inuu hubiyo. Waxa ugu sahalsan uu qofka sameyn karo waxaa waye inuu la xiriiro DVLA-ga. DVLA-ga ayaa markaas u sheegaya gaarigan inuu yahay gaari oo ama lasoo xaday ama gaari dambi galay ama gaari oo weli deyn ay saaran tahay oo deynkii weli la gudin. Haddii qofkaas nasiib daradiisa ee uu gato gaari oo weli dayn saaran yahay oo deynkiina loo sheegin, kambaniga gaariga laga soo qaaday ayaa gaariga iska leh, wayna ka ceshan karaan. Isagaa markaa qofka oo gaariga gatay meesha ku khasaaray, lacagna waa laga qaatay, gaarina markaa qofkaasna ma haysto, because gaariga waxaa ka qaadanaya kambaniga oo gaariga iska leh.
Waata, aad baa umahadsan tahay. Dabcan daawadayaashana waa siin doonaa fursadaha ay su-aalahooda ku weydiin doonaan arrimahan la xiriira dabcan gawaarida iyo isticmaalka suumanka. Laakiin intaan khadka u gudbin, mar kale haddii aan ku weydiiyo, dad badana waxaa laga yaabaa dabcan inay leeyihiin gawaari iyagu ay leeyihiin, dabcan kuwa aan ahayn deynta ayaan ula jeedaa. Mararka qaarkood waxaa dhaca in saaxiibka ama dad ehelkaaga ama dad familkaaga ay gaarigii kaa qaataan oo shil ay galaan. Maxaa markaasoo kale sharci ahaan looga baahan yahay qofkaas gaariga iska kaxaystay ee shilka galay iyo qofka gaariga iskale, waxyaabaha uu la kulmi karo maxay yihiin?
Qofka gaariga iska leh haddii uu gaarigiisa qof siinayo, qofka uu gaarigiisa siinayo waa inuu yahay qof oo caymis ku jira. Caymiska qofkana uu gaariga siinayo ku jira waa inuu yahay caymis oo full comprehensive ah, ama waa inuu yahay qof oo gaariga ku wada qoran oo loo ogol yahay gaariga inuu wato.
Gaariga kula qoran.
Haddii qofka intuu gaari qaato, tusaale ahaan waxaa jira dad oo walaalahood ama guriga intay imaadaan ay furaha iska qaataan iyagoosan u sheegin oo markaa shilal gawaarida ku galaan, then dambiga waxaa iska leh gaariga qofka leh, because waa in qofkaas uu yahay qof oo furihiisa markasta uu ka warqabo, uuna ogyahay dadka uu gaarigiisa siinayo. Haddii qofka gaariga ka qaatay tusaale ahaan uusan caymis ku jirin oo shil galo, markaas insurance companyga oo gaariga ku caymiska gaariga ku jiro ayaa damageka bixinaya, waxaana laga yaabaa qofka gaariga iskale in lacagtaas lagu dhaho soo gud.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay Fatima. Daawadayaasha khadadka taleefanada ayaan markan fursad siinaynaa iyana si ay uga qayb qaataan barnaamijkan Garyaqaan oo su-aalaha inta badan caawa aan ugu talagalnay in barnaamijka ay dabcan la wadaagaan Faatimo Shire oo ka tirsan garyaqaanada Levens, barnaamijkana inta badan dabcan marti ku ah. Waxaan jeclaan lahaa qofka ugu horeeya khadka taleefonka inaan fursad siiyo. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, magacaaga walaal?
Abo, magacayga Caaisha.
Caaisha, xaggee joogtaa?
Ee London.
Haye, soo dhawo walaal, maxay tahay su-aasha aad qabto ee la xiriirta dabcan waxyaabaha kala duwan eenu ka hadlaynay?
Waxaan weydii lahay gabarta maalin hore accident galay.
Haye.
Haye abaay.
Marka accident markaan galay gaarigii wuu jajabay.
Haye, marka caymis miyaad ku jirtaa walaal?
Haa, caymisaan ku jiraa.
Okay, ma u sheegtay kambaniga caymiska uga jirta inaad shil gashay?
Haa, waa u sheegay.
Haye, gaarigana inspection ma laga qaaday?
Haa, way qaadeen, waxay dhaheen adiga waxaan kusoo celinaynaa 1600.
Haye.
Marka waxaan dhaha anigana lacagta way igu yar tahay.
Ku badan miya?
Walaal, gaariga haddii ay ku qiimeeyeen 1600, gaariga waxaa lagu qiimeynaya, dad badan baa jira gawaarida markay gadanayaan lacag badan gawaarida ka bixiyeen, But gaariga maalin kastaba uu jidka saaran yahay ama maalin kastaba gaariga la wato, gaariga qiimihiisa hoos buu u dhacaa.
Haa. Haa.
Haddii aad u malaynaysa gaarigaaga inuu joogo 6000 iyo 1600 iyo wax ka badan, waxaan kula talin lahaa in aad insurance companygaaga aad u gudbisay information. Haddii aad heli kartina Auto Trader websiteska oo gawaarida laga kala gato, waxaad sameyn kartaa inaad gashi oo marka aad ka fiirisay gaari oo gaarigaaga noociisa ahaa, isku registration ah, sanadkii gaarigaaga la sameeyey, bal inta maanta uu qiimaha ka joogo. Haddii qiimaha uu yahay qiimo ka badan 1600, markaas waxaad xaq u leedahay in caymiskaaga aad dib ugu noqotay oo aad dhehday gaarigayga gaari isagoo kale nooc isku nooc yihiin, intaas iyo intaas ayuu joogaa maanta, lacagtaana ma ogoli. Marka saasaan kula talin lahaa walaal.
Marka Dadka saarnaayeen accidentiya galaan iyo kana ma claim garay karaan, maxuu ahaay, caymiska?
Walaalo, yaa khaladka lahaa?
Khaladka qofka waday.
Okay, maadaa gaariga waday?
Ah, maya, qofkaa ila saarneed.
Okay, well, dadka gaariga saarnaa oo rakaabka ah, iyaga wax khalad ay sameeyeen ma leh. Haddii dadkaas dhaawac soo gaaray, xaq waxay u leeyihiin oo sharciga u qoray in ay magdhow dalbadaan. Qofka oo khaladka lahaa caymiskiisa waaye waxay dacweynayaan. Caymiskana waaye waxa bixinaya.
Marka qofka kale dhibaato ma kasoo gaaray?
Maya walaa, dhibaato ma kasoo gaarayso.
Okay.
Qofka hadduu shil galo uu isaga khaladka lahaa, badi premiumka qofka lacagta uu bil kasta caymiska uu siiyo xoogaa waa lagu kordhinayaa, but qofkaas wax dhibaato kasoo gaarayo male. Dadka gaariga saarnaa oo rakaabka dhaawac maadaama ay intay shil galeen oo dhaawac soo gaareen, xaq bay u leeyihiin in magdhow ay dalbadaan.
Okay. Marka anigu waxaan ka shaki ii kala jiray qofka saarneed baabuurka, qofta kale oo baabuurka lahayd inuu dembi loo raacanayo.
Maya walaalo, dembi ma loo raacanayo. Marka kaliya oo qofka gaariga darawalkaa dembi loo raacanayo waa haddii qofka tusaale ahaan intuu daroogo qaato oo kale oo markaas gaari intuu gaari karo, markaas oo kale waxaa cad qofkaas inuu ugu talagalay inuu dad dilo.
Okay.
But shilka sidaa hadda igu sheegtay waa normal accident. Dadka oo rakaabka oo gaariga saaran, sharciga wuxuu qoran yahay in ay magdhow dalbadaan. Qofka darawalkana wax kasoo gaaraya ma jiro.
Okay, marka intee lagaaga soo xiriira abaa adiga?
Abaayo, waxaad igala soo xiriiri kartaa xafiiska. Telephone numberkeygana hadda haddii aad rabti waan kuu yeerini.
Okay, isoo yeera
Shaashadana uu ku qoran yahay, walaal.
Okay, shaashadan ka qorana marka.
Waa tahay Caasha, aad baa umahadsan tahay.
Haye, walaal.
Dabcan shaashada ku qoran yahay numberka. Faatima, aad baa umahadsan tahay laftirkaaga. Mar kale khadadka teleefanada aan fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo. Qofkaasi ma maqlaan filaya. Qofka kale ee khadka teleefonka ku jira aan fursad siiyo. Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Haa walaalow, waxaan rabay inaan gabadha walaashay wareysto. Waxaan galay accident.
Haye abaayo, soo dhawow.
Waa okay, waa mahadsan tahay. Marka walaalay, waxaa jirta inaan ku dhacay meel dukaana.
Haye.
Marka dukaankiina waxaa aalay wax biyo ah dhulka.
Haye.
Marka markaan dhulkii kaale aan ku dhacay, waxaa meesha caad iga gaaray gacanta dhib.
Dukaanka markii aad dhacday, dadka dukaanka ka shaqeeya ma kuu imaadeen oo form ma kaa buuxiyeen?
Haa.
Okay. Dukaankana sababta aad u dhacday waxay ahayd dhulka miyaa qoyanaa?
Haa, dhulka aala biyo.
Okay. Walaal, xaq baa u leedahay in magdhow aad dalbatay because dadka waxaad ahayd qof oo lawful visitor.
Haye.
Dukaanka waxaad customer ayaad ka ahayd.
Haye.
Marka dadka dukaanka iska leh waa in ay dukaankooda uu yahay meel oo dadka soo geliyaan dukaanka, wax ka iibsanayaan, aysan shil gelin, aysan ku dhaawacmin. Marka xaq baa u leedahay walaal inaad magdhow dalbatay. Shaashada telephone numberkayga haddii aad ka qoratay, xafiiska ayaad jeclaan lahaa inaad igala soo xiriirtay.
Haye.
Insha Allah.
Okay, haye. Ayaga laakiin waxay ii waceen ambulance marka oo meesha iga qaaday.
That's fine. Ambulance wuxuu cadeynayaa in ambulance wuxuu cadeynayaa dhaawac inuu ku gaaray.
Okay.
Okay. Marka macno male abaa, igala soo xiriir insha Allah xafiiska barito. Xaq baa u leedahay in magdhow aad dalbatay. Waxaan rabaa kaliya inaan ogaado goorme ahayd markaad shilkan gashay?
Okay, bishii hore.
Bishii hadda lasoo dhaafay?
Haa.
Okay. Qof walba wadankan haddii uu rabo magdhow inuu dalbado, wuxuu leeyahay 3 sano. 3 sano gudihiis waa in qofka uu dacwad ku bilaabo. Haddii 3da sano la dhaafo, qofkaas ka kac waayo, dacwad ma bilaaban karo because waqtigii baa la dhaafay oo loo ogolaa.
Okay.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay walaal.
Haye. Waayahay walaal, waayahay.
Haye walaal.
Aad baa umahadsan tahay. Qofka kale ee barnaamijka ka qayb galaya isna aan fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo. Waxaan malaynayaa ma ismaqalno. Qofka kale aan fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Ha, may maqashaa?
Calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adaa ii gudbin dee, meeshaan ku jira ilaa markii.
Waayahay walaal, iska gaabi telefishinka. Faatima ila fadhida dabcan. Marka soo gudbi magacaaga iyo su-aasha aad qabto.
Halo.
Halo, ma maqashaa?
Hello.
Ma maqlaysaa?
Si fiican.
Haa walaal, asalaamu calaykum. Waan idin salaamay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Su-aal baan, ma maqlaysaan?
Haa walaal, waa kaa qaadnay. Faatima kula hadlaysa, soo dhowo.
Okay walaal, waan idin salaamay marka hore. Walaal, waxaan weydiin lahaa su-aal ku saabsan haddii aad dembi gasho, like 2008kii gaari bilaa sharci oo bilaa licence ayaa laygu qabtay. Marka waxaan rabay inaan sharciga xareysto naturalizationka. Marka waxay igu yidhaahdeen, qaar baa igu yidhi markaan xareysanayay haddaad convict, marka way xukumeen, markaasoo 3 points bay iga jareen, lacagna way igu ganaaxeen. Ilaa maalintii conviction kugu dhacay ee lagu ganaaxay ee maxkamadda ku xukuntay ilaa ay 5 sano kasoo wareegto ma dalban kartid. Marka ma saa ay tahayba mise waa wax kalaa jira? Sharcigu muxuu ka qabaa?
Waa mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa in dabcan sidaad sheegtay shilkii maaragtay aada gashay ama sharcigii lagaala noqday baabuurka iyo arinta ku saabsan inaad dalbato isheeg dhalashadaada inay isku xiran yihiin aan u gartay su-aasha.
Ha.
Dabcan barnaamijka ugama hadlayno, laakiin Faatiman fursad siinaya haddii ay ka jawaabi karto.
Walaalo, haddii lagu xukumay, aada maxkamad martay, waxaan u maleynayaa driving license-kaaga ma waxaa lagaa jaray points?
Ha, point bay iga jareen oo waxaan haystay markaa provisional baan haystay. Markaa 6 point bay iga jareen 2008 bay, lacagna way igu ganaaxeen. Marka waxay igu dhaha haddii uu maxkamad lagu geeyeyba, from waktigaa lagu geeyey waa inay 5 year kasoo wareegtaa.
Walaal, ma u maleynayo. Horta iga raali ahow, arrintan arrin maa hadda ka hor aan soo maray. Shaqadeydana maaha shaqadan oo criminal waaye advice waxaad rabtay. Walaal, haddii qofka uu maxkamad maro wadankan oo la ganaaxay, oo qofka ganaaxana bixiyay, ma u maleynayo in aad wax weyn inay yihiin, because qofkii waa la dembigii uu qirtay, maxkamadana qofka markuu aado la ganaaxo, ganaaxa markuu qofka bixiyo, and I don't think in markaas waxaa hadda dalbanaysa, waxaan u maleynayaa citizenshipka waaye.
Ha.
Okay walaalo, had immigration solicitora fiican inaad adi la hadashi aad ama advice aad weydiisatay. Xafiiskana immigration solicitors waan ku qabnaa. Marka insha Allah haddii aad nala soo xiriiri kartid tomorrow, bari xafiiska nagala soo xiriir.
Insha Allah.
Okay walaal, aad waa mahadsan.
Waa tahay walaal.
Hello.
Ha.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aniga waa isla marta labadiinaba, wiilkii gabadha meesha TV-ga.
Waa kaa qaadnay.
Waan kaa qaadnay walaal, soo dhawo.
Marka waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyaan rabay oo xagga gaari ku saabsan.
Haye.
Gaariga aan wato anaa ku ceymis garaysan, magaca kalena uu ku qoran yahay oo insurance kuma jira, laakiin magaca kaleeto anaa kana ku insurance garaysan. Gaarigaas ma kaxaysan karaa mise ma kaxaysan karo? Insurance, full insurance aan ku jiraa.
Gaariga walaalo, full insurance haddii aad ku jirti, gaariga waad wadan kartaa.
Laakiin ninka gaariga ku qoran magaciisa insurance kuma jiro gaariga ninkaas.
Gaariga ninka ku qoran ma waxaad ka wadaa qofka gaariga iibsaday, the owner of the car, qofka gaariga iska leh?
Waxa iskala gaariga, ha.
Okay, well, qofkaas hadduusan insurance-ka ku qorneen, horta muxuusan qofka gaariga insurance-ka ugu qorneen? Ma gaarigu kaa iibiyey?
Ma gaarigama iibin, waa yar aan shaqeynin. Marka anaa shaqeeyo gaarigiisa, marka isku ceymis gareya. Marka gaariga naa kuma qorna, magaceeda kuma qorna, laakiin ceymiskana ku qoran.
Okay, well, caymiska haddii adiga aad ku qoran tahay, muhiim waxaa caymis inuu gaariga ku jiro, caymiskana in adiga aad ku qoran tahay. Haddii caymiska adi aad ku qoran tahay walaalo, gaariga waad wadan kartaa.
Okay, marka haddaan accident oo kala galo, marka gaariga ownerka miyo weydiina marka ceymiska oo kaleeto? Haddaan haddana shil ku galo aniga, ninkii gaariga ku qornayn oo shilka gaariga, for example, oo damage weyn gaaro kaleeto.
Walaalo, horta qofka gaariga iskale isaga waxaa caymiska waa in aad u sheegtay gaarigan inuu yahay gaari oo sidaad ii sheegtay wiil oo aad saaxiibatiin inuu leeyahay, uusan hadda shaqeynin. Waa in caymiska ay ogyihiin qofka gaariga iskale. Haddii aad shil ku gashay gaarigana oo adi lagaa khaladka aadan lahayn oo adi lagaa gardarnaa, gaariga kaa darawalka kale oo kaa gardarnaa caymiskiisa hadduu caymis ku jiro ayaa gaariga damagekiisa bixinaya haddii gaariga la hagaajin karo. Mar walbaba waa in gaariga qofka markuu wadanayo uu caymis ku jiro.
Taas waa fahansana, laakiin ninka iska lahaa gaariga caymis kuma jira laakiin.
Asaga ma tahay inuu caymiska galo oo hadhow dhib ma uga imaanaya caymiska uuna ku jirin, maadaama uu wato gaari isaga uuna lahayn oo saaxiib uu leeyahay ka wada?
May, caymiska siduu ii sheegay yarka gaariga iskale ma shaqeeyo, marka waxaan u maleynayaa Caymisna kuma jiro ba caymiska gaariga ku hadda aboowaha horta magacaa, walaal?
Kumana jiro caymis.
Magacayga waa wiil Soomaaliyeed.
Okay abo, caymiska aad gaariga ugu jirtay waa inaad u sheegtay gaariga inaadan adi lahayn, waa inay og yihiin. Horta caymiska gaariga markaad uga jirtay informationka oo dhan waa inaad u sheegtay, waa inay og yihiin gaariga in adigasan lahayn, uu gaariga leeyahay qof oo aad saaxiibo tihiin.
Inaan gaariga lahayn.
Markaasoo kale haddii shil ay dhacaan caymis baad ku jirtaa. No, haddii adi lagaa gardaran yahay gaariga waa lagu hagaajini. Adi haddii aad gardaran tahayna qofka aad ku dhacday xaq buu u leeyahay inuu claim sameeyo.
Okay, waa marka caymiska waa u sheegay marka inaan gaariga aan lahayn oo yar saaxiibkii leeyahay marka.
Waa inay og yihiin, haa.
Taasaan ku jiraa, waa mahadsantahay walaal ya.
Adaa mudan.
Waa tahay, aad buu umahadsan yahay, aad buu umahadsan yahay wiilkaas Soomaaliyeed. Aan qofka kale aan fursad siiya. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam.
Magacaaga, walaal?
Farxiya abo.
Farxiya, xaggee joogtaa?
London.
Ay soo dhawo, Faatimana waa ila fadhidaa. Marka maxay tahay su-aashaada aad jeceshahay in lagaga jawaabo?
Abo, codku ay ku gaaban yahay, laakiin waxaa rabaa inaan weydiiyo.
Ha.
Shil abo bas hadda ka horaan galay.
Haye.
Okay, marka waa dacwadan sameeyey. Marka dacwada sameeyey waxaa la ii diray, ii sheeg, dhakhtar. Dhakhtarkii wuxuu soo cadeeyey inaan dhaawacii gaaray. Ayagana way qirteen inay dhaawaci gaarsiiyeen.
Haye.
Marka dhakhtarkan uu soo cadeeyey, ayagana way soo cadeeyeen. Maray waxay ii ogolaadeen lacaga dhin qaado, iska dhaaf dhakhtar dha waxaas dhan waxa waa diiday. Marka maxaa hadda xigi garo? Waraaqii wix dhan waa celiyeen.
Abaay, marka hore goormaad shilka gashay? Sanadkee?
September.
Sanadkii hadda lasoo dhaafay?
Ha.
Okay, and dacwadana solicitor kale ayaad kuu bilaabay? Dhakhtarna way kuu direen?
September la Isla markaas.
Dhakhtarka, walaal, markuu soo cadeeyo shil inuu ku galay, dhakhtarkana wuxuu soo cadeynaya waqti ay waqtigay kugu qaadan lahayd in aad ka raysatay dhaawaca ku gaaray. Waqtigaas ayaa markaas solicitorka uu ku qiimeeyaa qofka magdhowdiisa. Sidaan u fahmay, waxaan u maleynayaa solicitorkaaga in uu qiimeeyay dacwadaada, uu markaas gorgortan uu bilaabay.
Dhakhtarkaa soo sheegay wax dhan, waxa u baahanaya physiotherapyada, dhaawaca wuxuu ii gaaray, everything.
Dhakhtarka markuu soo sheegay, report buu dhakhtarka soo qoray.
Ha.
Reportkaas waa in loo gudbiyo insurance companyga caymiska la dacweynayo. Caymiska la dacweynayna solicitorkay ku xiran tahay. Reportka markuu u gudbinayo, haddii uu qiimeyn karo dacwadaadana, wuxuu markaas gorgortan buu bilaabi karaa oo markuu u gudbiyo waxay ku xiran tahay horta waxaad adi rabtay. Haddii dhakhtarka uu soo cadeeyo waxaad u baahan tahay tusaale ahaan physiotherapy ama dhakhtar kale inuu ku arko, waa in markaas reportka marka loo gudbinayo insurance companyga caymiska la dacweynayo in iyagana loo sii sheego intaasoo dhakhtaro ayaad u baahantay inaad marti. Waa inay ogol yihiinna hadhowto dacwada marka la dhammaystiro dhakhtariintan lacagtooda inay bixinayaan. Haddii dhakhtariin uu dhakhtarka markuu ku arkay uusan u maleynin dhakhtariin kale inuu kuu gudbiyo, markaas dhakhtarka reportka uu soo qoray waa in solicitorkaaga uu u gudbiyo caymiska la dacweynayo oo markaas gorgortan ay galaan, waxa la dhaho settlement ama offer.
Companyga baska.
Kambaniga baska waa in loo gudbiyo reportka dhakhtarka soo qoray.
And then?
Solicitorkaaga ku xiran tahay, walaal. Solicitorka haddii uu u maleyn karo dacwadan waa haddii aad ka raysatay dhaawacii ku gaaray.
Markaas wuxuu bilaabi karaa in uu sameeyo waxaa la dhaho settlement. Settlementna waxaa la dhahaa marka solicitorka uu gorgortan la galo caymiska, uu markaa rabo in uu soo gabagabeeyo dacwada.
Okay, abay.
Waa taa walaal, aad baa umahadsan tahay.
Okay, adaa mudan.
Aad baa umahadsan tahay. Dabcan wixii macluumaada ama dheeraad ah ee la xiriira barnaamijkan ama su-aalaha qaarkood waxaad kala xiriiri kartaan Levens oo shaashada nambarkeeda oo idinkaga muuqdo, ama haddii mararka qaarkood khadka teleefanada idiin soo geli waayaan oo su-aalo muhiim ah aada jeceshihiin in laidinkaga jawaabo. Mar kale khadka teleefonka. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga walaal?
Haa walaa, laba su-aalaan qabay.
Magacaaga marka hore.
Magaceyga waxaa la Yaasmiin.
Yaasmin, xaggee joogtaa?
London baan kasoo hadlayaa.
Haye walaal, su-aalahaaga waa weydiin kartaa. Faadima ila fadhida, marka soo gudbi.
Haye walaalo, su-aasha ugu horeysa waxa weeye waa how serious ay tahay traffic red lightka la gudbo?
Haye, su-aasha labaad.
Taas waa su-aasha koowaad. Maxaa ku dhacay damage? I know inuu serious yahay, laakiin how serious waaye licenkaaga inuu damage uu gaaro?
Okay.
Secondna waxa waaye daawo madoobeeso ayaa madaxii marsaday. Marka daawo madoobeesada waxaa ku qorneed no ammonia and no peroxide. Labadaas baana ku noqdaa very allergic aan ka qaadaa xoog badan. Hadda waa dukaan baan galay, daawadii baan eegay, waxaa ku taalay no ammonia, no peroxide. Waa trust gareeyey, waan marsaday. Laba isbitaal baan isku maray, madaxii way bararay, indhihii waa xirmeen, meel kasta. Maan dukaankii baan tagay, waxaan ku dhahay this is waxa waaye wrong alaabta meesha ku haysaan. Marka waxaan doonaya haddii iga caawini karto gabadha looyarada inaan u imaado iyo hadday ii suurtagelayna inay ii sheegto.
Okay.
Waa mahadsanteedin.
Adaa mudan Yaasmiin walaal. Haddii qofka isagoo darawala uu traffic light oo guduud yahay, markaas uu qofka traffic lightka uu adi waxaa la dhahaa jumping a traffic light, uu qofka gudbo, qofkaas askar haddii ay meesha marayaan, horta waxaa 100% qofkaas waa la joojiyaa. Dambi waaye traffic light oo red ah in qofka uu gudbo. Waxaa qofkana looga yeeraa magistrate court, maxkamad ayaa qofka la geeyaa, askarta ayaa qofka maxkamadda geysa wadankan. Maxkamaddana qofka markuu aado, waxaa markaa qofka badi lagu xukumaa lacag inuu xukuna uu bixiyo. Qofkana driving license haddii uu leeyahay, ama provisional ha noqdo, barbarad hadduu yahay, ama haddii qofka uu full driving license uu leeyahay, waxaa laga qaadaa points. Pointskaasna qofka ma usoo noqonayo ilaa 3 sano la dhaafo. Su-aasha kale aad i weydiisay walaal Yasmin, dukaankan waxaad dhehday waxaad ka gadatay dawo oo aad timaha rabtay inaad ku madoobeysatay. Dawada waxaa ku qornaa no ammonia. Ammoniada waxa waaye waxaan u fahmay aad allergy ka qabtay. Haddii baakada aad ilaa hadda aad haysid dawada aad gadatay, dukaanka magaciisana aad og tahay, receiptna aad haysatay oo cadeynaya in dukaanka aad ka gadatay dawadan, xaq waxaa u leedahay in aad dukaanka dacweysi maadaama dhaawac kusoo gaaray. Dhaawaca kusoo gaarana waxaa cadeynaya haddii tusaale ahaan GP-gaaga aad aaday ama isbitaalka weyn aad aaday. Xaq baa u leedahay dukaanka inaad dacweysi. Markii aad dawada gadanaysana, haddii aad weydiisa dawadan ammonia haddii aysan ku jirin wax ma iga soo gaarayaan, ama haddii dawada boxiga ay ku qorantahay no ammonia uu markaas markaad marsatay adi aad isku aragtay sidaad hadda ii sheegtay, wejiga inuu ku bararay, xaq baa u leeda walaal inaad dacwooti. Marka waxaan jeclaan lahaa in aad shaashada telephone numberka ku qoran aad igala soo xiriirtay xafiiska Levins. Xafiiso waxaan ku leenahay.
Waa mahadsantaha walaalo. Aan ku weydiiye su-aal kaleeto.
Haa walaal.
Waxa ku qoran baakada before 48 hours.
Test patch.
Waxaa ku qoran boxka.
Ha, 48 hours ka hor.
Trial 48 hours before no aan taas baanan sameyn because I trust them. Markay ku qoreen no peroxide, no ammonia, automatically I trust them.
Okay. And walaal, Any dawo kasta qofka oo haba noqoto dawo tima madoobeysa ah, qofka waa in marka hore uu baroobeeyo. Waxaa la dhahaa test patch. Dhegta hoosteeda ayaa lagu dhahaa qofka dawada mari, sug 2 maalmood, 48 hours. Haddii aadan wax isku arkin marka dawada marso.
Waan gartay, maanan sameyn, maanan sameyn.
Okay.
Ka xunnahay calaa kulli xaal.
My fault.
Dhibaato ma laha, Ilaaha ku caafiya, la soo xiriir.
Walaal, ila soo xiriir insha Allah. Ha iska dhahayn "I think it's my fault." Adi ila soo xiriir insha Allah.
Anaa kula soo xiriiray bokiska inaan raadsi wey. Haye, waa mahadsanta walaal.
Adaa mudan walaal.
Waa tahay, aad baa mahadsantihiin. Khadka kale ee taleefonka, hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Magacaaga walaal?
Sahra leedahaa.
Sahar, xaggee joogtaa?
London.
Aye, soo dhawow, maxay tahay su-aashaada?
Okay, waxaan rabay inaan weydiiyo gabadha. Waan salaamo horta.
Waan kaa qaaday baay, soo dhawo.
Okay, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, maxaa la dhahaa, gaariga hadda ka hor layga jabsaday. Marka London gudaheeda meeshii lagu jabsadana waxaa ku xirneyd CCTV aan leenahay. Markaan ka furan booliiskii ugeeyan ku dhahana ninkii jabsanaya wejigiisii wixii oo dhan tusayne, way arkeen, waa la wada fiiriyay canjaladii, laakiin waxba laigama qabanin. Marka su-aashaasaan rabay inaan ku weydiiyo.
Okay.
Maxaa loo qaban karaa?
Wadankan qofka waxaa dacweeya booliiska haddii qofka uu yahay qof dambiile ah, sida Zahre iigu sheegtay, qofka gaariga kaa jabsaday CCTV footage-ka haddii la hayo oo askarta ay CCTV footage-ka daawadeen, waxay ahayd qofka dambiilaha in askarta ama qofka soo qabtaan, maxkamad qofka la saaro oo markaas maxkamadda ay xukunto. Haddii qofka lagu xukumana inuu xabis tago, xabis baa qofka la geenaya. Marka abaayo, informationka oo dhan waxaan jeclaan lahaa in aad full information inaad insha Allah bari aad xafiiskayga la soo xiriirtay, markaasaan rabaa inaan ka wada hadalno. Waxaan rabi lahaana in aad haddii aad haysi bal askarta.
Ilaa hadda waan keep karay, waan hayaa, laakiin booliiska waan tusay, ilaa hadda no one ila soo xiriira ma lahan.
Wax
Wejigiisii xataa ifan waa la arkayaa qofka jabsade.
Statement ma u qortay askarta, abaayo?
Haa, waan u qoray.
Okay, well, waxay ahayd inay kuu sheegaan waxay adi stepta labaad ay qabanayaan haddii ninka la xiriyo ama maxkamad haddii loo diriyo. Sidaad ii sheegtay hadda, waxaan u maleynayaa askarta wadankan inay ka seexdeen dacwadaada. Askarta laftirkoodaba qofka xaq buu u leeyahay inuu dacweeyo, waxay leeyihiin complaints commission.
Waan gartay.
Haddii aad rabtina inaad askarta laftirkooda aad dacweysi, xaq baa u leedahay inaad dacweysi, maadaama gaarigaaga la jabsaday oo waxaan u maleynayaa alaab gaarigaaga ku jirta in la xaday.
Haa, waxyaalo badana layga xaaday, kole TomTom iyo waxaa ii saarnay, laakiin arana.
CCTV footage-ka baa maadaa u keenay askarta mise iyagaa doontay oo?
Wiilal Soomaaliya iska lahay meesha ay ku xirneed, waa taxi, meel taxila hortooda. Wiilasha ii furo, maxay ahayd, waana tusna wixii oo dhan, laakiin waxba ilaa haddii may qaban.
Okay. Walaal, waxaan jeclaan lahaa in xafiiska aad igala soo xiriirtay.
Okay, second thing aan ku weydiina adoo raali ah waxay tahay haddii Hit and run baa laygu sameeyey, taana waan ka dacwooday, laakiin waxba laygama qaban ayadani.
Haa, walaal. Hit and run?
Ha.
Maxaa ku gaaray?
Actually, maxay ahayd, hadda waxba ima gaarin, alxamdulilah, laakiin waa layga qaldanaay. Markhaatina waan haystaa, neighborkayga dhan ayaa jooga, markaa markhaati ahaan u haystay.
Okay. Haddii adi shaqsi ahaan dhaawac ku gaaray, xaq waxaa u leedahay in dowladda aan magdhow ku weydiino. Applicationka lagu sameynayana waxaa la dhahaa motor insurance application. Gawaarida oo intay dadka ku dhacaan oo jidadka ka carara ama gaariga caymis isagoosan lahayn uu shil galo, qofka oo dhaawaca gaaray xaq wuxuu u leeyahay in dowladda ay magdhow siiyaan.
Okay, aniga already booliiskan taa waan ka report gareeye. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, baabuurkayga unbaa shilka soo gaar, laakiin aniga waxba imay gaarin, alxamdulilah.
Baabuurkaaga caymiska uu ku jiro ma u sheegtay in
Haa, markiiba waan sheegay.
Okay, marka caymiska ma kuu hagaajiyeen gaariga?
Gaariyay siiyeen, hadda gaari kalan wataa, keygii way qaadeen.
Okay, marka waxaan hadda u maleynayaa in gaarigaaga ay kuusoo hagaajinayaan, ay kuusoo celinayaan.
Saasaan jecelahay insha Allah.
Ha, maadaama adigaadan khaladka lahayn Oo gaariga kale kaa khaldanaa, darawalka kale uuna intuu kugu dhacay uu jidka ka cararay, caymiskaaga ayaa xaq u leedahay in gaariga uu ku hagaajiyo inta gaarigaagana lagu hagaajinayo gaari oo courtesy car ku meel gaara.
Way siiyeen, walaalo, way siiyeen, Alxamdulilah, way siiyeen, gaarigiina way iga qaadeen.
Ayay ku siiyeen. Okay, well, adiga haddii dhaawac ku gaarana xaq baa u leedahay dowladda in magdhow lagu weydiiyo.
Waa tahay, aada iyo aad baa umahadsan tahay. Dabcan barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Faatimo Shire, aada iyo aad baa umahadsan tahay laftirkaaga.
Mudan, walaal.
Hadduu Eebaha wadda laheydma mar kale ayaan kulmi doonaa. Waa Ridwaan Xaaji Cabduule oo idin le nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.